Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa December 14-keedii, waa 2020, waa maalnimo Isniin ah ee aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa isaguna weerar dhinaca afka wuxuu ku qaaday dowladda dalka Lubnaan, gaar ahaan dhaqaalaheeda oo ku tilmaamay in uu u liicayo, u dumayo oo u quusayo badda sidii markabkii Titanic. Waxa uu yidhi Lubnaan waa sidii Titanic oo aan aysan la socon, ayuu yidhi, kooxda ciyaarta ee qoobka ciyaarka ee saarnaa markabkaasi, ayuu yidhi Le Drian, isagoo la hadlayay wargeyska loo yaqaana Le Figaro ee dalkiisa waraysi dheer uu siiyey. Hadalkan ayuu yidhi waxay u muuqdaan, ayuu yidhi, inay isdhaafinayaan ama iska dhagamarayaan, inay u liicayaan dhaqaalahooda uu u hoobanayo sida, ayuu yidhi, markabkii Titanic oo weliba aysan muusigna lahayn, ayuu yidhi, oo wax haba yartay muusig aan loo garaacayn, waayo Titanic ugu yaraan muusig buu lahaa, buu yidhi. Dadku saacadihii ugu dambeeyey noloshooda waxay dhagaha la sii raaraacinayeen, ayuu yidhi, muusig. Arrintan uu sheegay ayaa waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron uu kusii jeedo dalkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in markabkii Titanic ee sanadkii 1912-kii badda Atlantiga ku dhacay ay kooxdii dhinaca qobka ciyaarka iyo u saarneed muusiga ay muusiga garaacayeen tan iyo saacadihii ugu dambeeyey ee markabku uu intiisa ugu dambeysay ay baaba'say. Sidaasna waxaa loo aaminsan yahay dadkii ka badbaaday oo sheegay iyo weliba in hal qof oo ka mid a kooxdii qobka ciyaarka uusan ka badbaadin markabka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn, iyadoo oo xanuunka koronaha ama xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka ay haatan laleeyahay dawadan ama duristan la durayo waa loo hanwen yahay, ayaa dalka Mareykanka waxaa awoodda dhinaca gaadhsiinta iyo maamulista la wareegay militariga dalkaasi. Jananka militariga qeybta u qaabilsan kormeerka, Major General Gustafa Perna, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay inay amar ku bixiyeen in diyaaradaha xamuulka, baabuurta markaasi xamuulka ah ee iskaga kala goosha magaalo ka magaalo ay daabulaan, ayuu yidhi, markaasi shixnadaha. Waxaa la arkayay diyaaradaha waaweyn ee dalka Mareykanka oo gaarsiinaya qaar ka mid a magaalooyinka muhiimka, iyadoo oo sidoo kalena ay shaqaalaha dhinaca ka shaqeynaya soo saarista dawada la sheegay in ay 24-ka saacba shaqeyn doonaan, isla markaana la tomajibaaray, gaar ahaan gobolka Michigan ee xarunta ugu weyn ku taalo. Wuxuu yidhi waxa aan amar ku bixinay in la gaarsiiyo dalka Mareykanka, isagoo sheegay in 145 goobood ilaa maanta ay gaari doonto, halka uu sheegay in 491 gooboodna ay maalmaha Saalisada iyo maalmaha Arbacada ay gaari doonto. Waxaana la arkayay ayadoo dawada lagu larayo ama lagu duuduubayo qaboojiye heer sarreeyo barafa, kaasoo loogu talagalay inuu ilaaliyo ka hor intaan dadka la gaarsiin. 95% ayaa la aaminsan yahay, sida ay sheegaysa waaxda cuntooyinka iyo dawooyinka, the US Food and Drug Administration, FDA, inay wax ka tari doonto, sida ay wararka iyo wacaaluhu sheegayaan. Daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, wararkii ugu dambeeyey ee Falastiinna, madaxa guud ee maamulka Xamaas ee lagu hareereysan yahay Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay inay ka xun yihiin dhawaq goor sii horeysay oo toddobaadkana kasoo baxay maamulka Falastiin ee PLO, kaasoo ay sheegeen inay cilaaqaadkii dib ula samaysteen Israa'iil, kaasoo ay u gooyeen maalintii Trump uu aqoonsaday magaalada Quds inay tahay xarunta Yuhuudda. War qoraal oo khudbad uu ka jeediyey TV-ga Al Aqsa ee ay maamusho Xamaas, sidoo kalena uu kusoo aadiyey sanad guuradii 33aad ee aasaaska dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa uu yidhi waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, go-aanka ku saabsan in Israa'iil qabsadayaasha, ayuu yidhi, Israa'iil dalkeena qabsaday, buu yidhi, cilaaqaadkooda dib loo soo celiyey inay tahay, ayuu yidhi, jidgooyo kale iyo isbaaro loo dhigtay inaynu inagu heshiino oo aynu runtii midowno, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotay, wuxuu sheegay inay mar walba midnimada ka shaqeynayaan. Azerbaijan iyo dalka Armeniana dagaalkoodii dib ayuu u soconayaa si telteela, iyadoo ciidamada reer Azerbaijan oo la sheegay in ay afar yihiin ay ku dhinteen iska hormaadyadii ugu dambeeyey. Dowladda Azerbaijan ayaa ka cadhootay weerar gaadmaa oo ay qaadayaan ciidanka Armaaniyiintu, kuwaasoo loogu baaqayay inay goobaha ka baxaan dhulkii ay go'aansadeen inay soo wareejiyaan, balse waxay u muuqdeen kuwo dhulka isku dhejinaya, kadibna waxay soo qaadeen weerar dhabarjabina. Afar askari ayaa ka dhintay, naga shahiiday, ayay tiri wasaaradda gaashaandhigu, taasoo ku tilmaantay inay tani tahay xabad joojintii oo la jabiyey iyo weliba baaq dagaal hor leh oo loo cugayo marakan. Waxayna ka digeen in weerarkaasi uu xigi doono. Waxay ku sifeeyeen jawaab aada iyo aada uga xanuujisa dalkaasi. Waxay wararku sheegayaan in dagaal aada u culus uu dib uga qarxay aagaasi, iyadoo dowladda dalka Russia durbo lagu wargeliyey, ayaa layidhi, in ay wax Ka qabato arrintaasi, haddii kalena ay xaaladdu sii darsan doonto. Dowladaha Iiraan iyo dalka Turkiguna weli waxay sii wadaan dagaalkoodii ka bilowday gabayga. Gabay uu akhriyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda in uu labada dal ee mar cilaaqaadkooda isugu dhowaa ay kala firdheen, iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan ay ka xanaaqday gabay u muuqday, ayay yidhaahdeen, in loola jeeday qeybta gobolka galbeedka ee dadka asari ahaan asal ahaan kasoo jeeda ee afka Turkiga ku hadla ay markaasi looga jeeday. Gabyaa hore oo taariikh hore ah ayaa waxa uu ku gabiyey ama gabay uu tiriyey waxa uu sheegay in ay kala qaybiyeen webiga Abras iyaga oo ka buuxiyey, ayuu yidhi, ciid iyo caro iyo dhagax, laakiin wuxuu yidhi anagu maanaa kala qaybsamin, waxaana noqon doonaa, ayuu yidhi, kuwo lagu kala qaybiyey si xooga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrinta ka jawaabin, laakiinse dalka Iiraan iyo dalka Turkiga ayaa arrintooda xumaatay. Afhayeenka baarlamaanka Mustafa Şentop ee dalka Turkiga ayaa ku tilmaamay gardarro cad oo Iiraan ay wado inay arrinta sii xumayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in gabayga ujeedka uu Erdogan halkaasi uga taliyey uu ahaa inuu ku dhiirigeliyo dadka reer Azeri ee halkaasi ku dhaqnaa, isla markaana aan magaca Iiraan lagu xusin. Iiraan ayaase sheegtay in intaasi midnimada iyo jiritaanka wadankooda uu ku yahay xadgudub, iyadoo fagaaraha Azadliq Square ee magaalada Baku ee xarunta dalkaasi uu dabaaldeg ka soconayay uu ka hadlayay ayuu madaxweynuhu gabaygaasi ku dhuftay. Halka dagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Iska hormaadyo ayaa iyaguna ka dhacay magaalada Washington ee xarunta Mareykanka, iyadoo iska hor yimaadeen taageerayaasha madaxweynaha dalka Mareykanka ee aaminsan warka been abuurka ah lagu tilmaamay ee ah inuu doorashada ku guuleystay iyo dad kasoo horjeeda oo doonaya inuu jagada si nabadgelyo ah ku wareejiyo, iyada oo dadka halkaasi isku soo baxay qaarkood afka soo duubteen ayaa taageerayaasha Trump waxay doonayaan inay natiijada doorashada wax ka bedelaan. Booliiska ayaa la sheegay inay ku weerareen midiyo dhowr qof iyo tobanaa ama daraasiin dad ah ayaa la xirxiray, sida booliiska magaalada DC ay kusoo waramayaan, kuwaasoo u ekaa kuwa gacanka hadal doonaya inay arrinta ku bedelaan ayaa la yidhi. Madaxweynihii dalka Algeriana muddo bil iyo jajar kadib ayuu soo hadlay, isagoon weli aan sheegin meesha uu ka soo hadlay. Muddo 2 bilood ku dhow ayaa la la'aa meeshuu si rasmiga u joogo, inkastoo wararku sheegayeen inuu cusbitaal ku yaala magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka uu ku jiro. Hadal uusan ku sheegin meesha uu joogo ayuu kusoo duubay maqal iyo muuqaal, isagoo hadalkiisa ku bilaabay: "Alxamdulilah, waxa aan bilaabay," ayuu yidhi, "in aan cagta saaro wadada soo kabashada." 75 jirkan ayaa waxa uu sheegay inuu xaaladda dalka Algeria ka warhayay maalin iyo maalinba, hadduusan saacad iyo saacadba ka warhaynin. Wuxuuna sheegay inuu dhowaan uu hawsha shaqada uu dhammaystiri doono, waxaana uu gebi ahaanba diiday meesha uu joogo inuu si toosa u sheego, iyadoo dastuurka dalkaasina aan la ogeyn ilaa hadeerta waxa uu ka qabo in madaxweynuhu muddo dhan uu iska maqnaado ayaa layidhi. Dalka Mareykankuna wuxuu soo daabacay khariirad cusub oo lagu daray galbeedka Saxaraha in ay dalka Morocco ku dhex jirto. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay safiirka dalka Mareykanka u fadhiya Morocco magaalada Rabaad ee xarunta dalkaasi, kaasoo ay wakaalada wararka AFP ay sheegtay inay aragtay qabyo qoraalka iyo weliba sawirka rasmiga ah ee labadaba David Fisher oo safiirka dalka Mareykanka uu gacanta u geliyey boqor Maxamedka markaasi lixaad ee dalkaasi Morocco. Wararku waxay sheegayaan in tani ay ka dambeysay abaalmarinta waxa lagu tilmaamay go-aankii dowladda dalkaasi Algeria. Dowladaha Algeria iyo dalka Iran ayaa labadu waxay ku tilmaameen in ay taasi tahay khiyaanadii islaamka loo geystay. Dabasha qiimaha, waxaan rabaa kelmadda khiyaanada islaamka inaad xasuunaataan dalalka dhaha, waayo mustaqbalka waxaad arki doontaan arrintaasi barnaamij aan ka sameyn doono insha Allah, waana arrin aad iyo aad u weyn kelmadaasi iyo asalkeeda. Qodobka ugu dambeeyana, Cabdulla Xamduuk iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa ay kulan albaabada u xidhnaayeen oo saacad badan soconayay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, waxaana ay ka wada hadleen arrinta dhinaca dadka qaxay ee Tigreega ee gobolka Tigreega ka dhacay iyo dagaalkii halkaasi kusoo idlaaday oo dowladda Ethiopia haatan ay u eg tahay in ay soo dhamaystirtay. War qoraala oo barta Twitterka ee Cabdalla Xamduuk lagu soo qoray ayaa sidoo kale lagu sheegay in shirka degdega ah ee IGAD ay yeelan doonto looga wada hadli doono sidoo kale xiisadda iyo xaaladda dalka Ethiopia. Ururka IGAD ayaa haatan waxa uu u diyaarsan yahay inuu kala saaro ama u kala garnoqo dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya la doonayo in lagu soo galo fadhiisiya halkaasi. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 1996-dii, waxaana ku biiray dalalka Soomaaliya, Ethiopia, Sudan, dalka Jabuuti, Kenya iyo weliba Koonfurta Sudan iyo Uganda oo ayaguna gadaal kaga biiray. Ee daawashana qiimaha badane intaasaan ku joojiyo wararka wacaalaha faafinta waa xaggiina. Tan iyo intaas arki doona, amaanalla.